Malaayiin qof oo Maraykanka ah ayaa maanta oo Salaasaha u dareeraya goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u doortaan madaxweynaha xukumi doona 4ta sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ayaa waxaa si adag u loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo iyadu ka socota xisbiga Dimuqraadiga ah. Labada musharax ayaa Isniintii shalay ahay soo gabagabeeyey ololahooda doorashada iyaga oo xoogga saaray gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania. Waxaa aad loo saadaalinayaa in ciddii gobolkaasi ku guulaysato codadka ugu badanna ka hesha ay noqon karto madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Master Trump ayaa ku bilaabay ololihiisa doorashada magaalada Reading ee cidhifka koonfureed ee Pennsylvania, halka Kamala Harris iyaduna ay ku sugan tahay magaalada Allentown oo 30 mayl u jirta isla magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa dadka gobolkaasi u sheegay in haddii uu ku guuleysto codadka ay taasi ka dhignaan doonto guul u soo hoyatay dadka gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Gobolkan ayaa leh 19-ka cod ee loo yaqaan kuwa ergooyinka marka laga soo tago codadka dadweynaha. Murashaxii hela ilaa iyo 270 codadka ergooyinka ama Electoral College-ka loo yaqaan waxay ka dhignaan doontaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Master Trump ayaa ololihiisa doorashada xalay ku soo xilay magaalada Grand, isaga oo dadka gobolkaasi u sheegay in ololihiisa doorashada ee caasimadda uu noqon doono mid muhiim isaga u ah. Dadka Maraykanka waxay dooranayaan madaxweynihii 47aad ee Maraykanka soo mara, waxaase weli taariikhda Maraykanka dhicin in haweeney ay madaxweyne ka noqoto dalkaasi. Sannadii 2016 waxaa si adag u baratamay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo haweeneydii lagu magacaabayay Hillary Clinton, iyadoo ugu dambeyn u adkaaday Mr Trump. Hadda Kamala Harris ayaa iyadu u xaydxaydanaysa inay noqoto madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Inta badanse waxaa iyadu taageerayaa dadka soo galootiga ah iyo kuwa u ololeeya in carruurta la iska soo xaaqo. Trump dhankiisa waxaa taageeraya caddaanka cunsuriga ah iyo dadka da'da ah oo isagu u arka mid Maraykanka sii wadi kara. Ololihiisa ugu weyn doorashada Trump wuxuu ku soo galay canshuur dhaaf oo u samayn doono ganacsatada reer Maraykan iyo sidoo kale inuu aad ula dagaalami doono dadka soo galootiga ah. Kamala Harris waxay ku ololeynaysaa iyaduna qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan in dumarku ay xor yihiin islamarkaana ay iska soo xaaqi karaan haddii ay doonaan carruurta. Labada dhinacba waxay kala helayaan taageero aad u xooggan, waxaana Soomaalida ugu badan hadda ay taageeraysaa Mr Trump, sababtuna waa in ninkan uu ogol yahay suuqa cryptocurrency-ga loo yaqaan oo ay Soomaali badan hadda ganacsi ku leedahay.